Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah, masha Allah. Leo chobokhete walali witu hapo chasi chiko ni bulo masakino hadoa wanayo dibu na jawabu moi na jawabu moi hiyo nao ni dibu zaidi chilangaloa min jihati ya wanadamu, min jihati ya mashaka, min jihati ya wanadamu na hayawani ba na hola ba na hiyo nao ni mai nao mai ni maisha kasa mujitu hadieni waja'alna min almai kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Mujitu hadijiso katika aya Qur'an yake na isa nayo tawana mai na dibu na mai na isma tubu hapo khadra panda ndako mai huwa kishkilantini takriban masafa kama henro kila mkake mungoni kwa inatukua mai au nayo isa ya malasi shiko dunia hii husulo kwa na saidanwa kila msaida walaliwe na ahsan ya musaada na ahsan ya sadaka itakuwelowe kesho yuko kuwela difaa aba mbeza mujitu ni mai maadamu leo chimpa kuja kesho na ondala tu ndalaye hukhadira kwa sabie na kipisiliza, lakini mai ni maisha nkulu na mai nao ntaku chintu lero maadamu khadra sadaka ka afdali ya mai nao kwawona kakuwawo yawo na kwawado birima mbeni niyo inshallah. Mama, salamu alaikum. Halada mama?
Oman on.
Ya.
On ni hai.
On.
Bi mal.
Mai tubonai?
Tubo mo
Tubo ma khobto. Binte helay?
Bi barafu darsa.
Hag hoos?
Ah, hoos.
Mai silki khad damera?
Doonka.
Ya.
Doonkan.
Doonken si khadateen?
Ah, dameer mo qol.
Hay, meeqa jirgaan si qaadateene mise meeqa jirgaan si kideeq maalintii?
Lam girgaan mas ida malba. Sano fi dahlo la ko wal mi anfaay.
Wal misiki anfa?
Ah.
Hay, hadda dadka walaalahaaga dad taajiriin joogeen oo Muslimiin eh, Ilaahay ka sikow.
Ilaahay taajir. Ah.
Ilaahay wuxuu ka dhigay dad masaakiin, dad fuqaraa, dad oo ii sheeg adiga oo wax haystaan oo Ilaahay gacantooda wax usoo geliyey. Ayagana khuluubtooda markay oo dadka masaakiinta walaalahooda arkaan, ayagana khuluubtooda waa kaca, shucuurtooda waa kaca, say walaalahooda u caawinayaan. Hadda walaalahaaga maxaa u sheegay biila'aanta idin hayo?
Biyo la'aan.
Ayaga biyay haayaan, wax walbay haayaan, adduunyo Ilaahay gacantooda u geliyey. Jaceylka oo Ilaahay ma jeclaan dadka inuu jecel oo Ilaahay inuu dadkaas jecel yahay oo wax siiyi maahan oo Ilaahay idin nacaban yahay oo biila'aan idinka dhigay oo saan oo rufaadsan yihiin, Ilaahay idin nacaban yahayna ma ahan. Ayaga imtixaanay ku jiraan, idinkana imtixaanay ku jirtiin.
Alhamdulillah.
Ha, marka hadda walaalahaagan maxaa u sheegi lahayd, maama?
Ay mugo bi la'aan haysan. Walka un haysan ma jiro.
Ha, hadda biilay bas aadinka.
Bi hay ma haysan. Untihin ma haysan ladina kaalma isku faday.
Hay maama, insha Allah. Salaam lina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimkasiize mama yinu. Mama yinu nimkasiize. Oyo lero ichiwabe ni mujana ni mamo. Ichiwabe ni manamke ni mamo. Ichiwabe ni muntu mzima ni muno. Ama ni bayo. Billahi alaikum. Billahi alaikum. Muntu na uchintu lero wallahi wallahi kesho mbeza mujiru takuswala toa. Kasa lero chinakuona hali yitu al aqal muntu sokwa ino kweka chi jintu chihaba chwadoa nicho nafsi hiyo inaye atachibele yo tumula tumula Sprite zibardi ije chifilchideri chihaba al aqal muntu nasulani kake nombani kwa chifilchideri mai mbe pisile ba hadi mbe mai pisile Sprite apitani lamna kalamna firashi yitu chinakuona na firashi wantu nao chinakuona lero walalo wanakhambia mi mai ya sina lata yo mabardi na ajo ikakukumoi ba mai sina ichiwabe lero walaliwe teka apa tomeka apa nawe kesho mujitu naita khutraka apa naita khutumaka apa inshallah naisa nako uko zele vitu inshallah. Adam chambie tena dibu yani nayo hapa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalahaan muguna waxaan idinka codsanaynaa meeshan dadaan ni dejiye intaan guryaha muuqdaan dadaan noo dhis. Haddana waxaan nahay biyo la'aan, biyo la'aanaan ka cawanaynaa intii oo dadka weynaha danaynaysa oo lacagta leh oo dadka walaalahan banaanka jooga ama gudaha joogaan. Waxaan ka codsanaynaa inaan ceel meeshaan noo sameeyo biyo la'aanaan dhow. Tuuladan tuulo cusub oo hadda la dhis waay, magaceeda waxaa loo bihi Tuulo Barwaaq.
Maasha Allah.
Bul Barwaaqa Kor haa.
Adam, hal mar waxa ku weydiin rabay. Waxaa ku weydiin rabay tubo ka waran, tubo ma Sabab?
Ma imaan karin tuubo. Dadka waa isku day, ninkaas waa isku day biyo tuubo waa lasoo saari waay meesha.
Sabab maxaa hadda?
Dalcadda waa dalcadda.
Xal hadda oo lidin samey karo oo biyo ku heli heedeen maxaa halay?
Sida walaalahayn oo macnaa oo taagdooda oo wax nooga qaban karaan meeshan dalcad waay.
Qaabkee waxa laydinku qaban karaa hadda oo biyo soo helaysa?
ilaa eel Ilaa eel ilaa eel tala kale ma jiro.
Eel Eelay deena miyaa mise ceela aruuray?
Si ninba si awood. Wax kasta iyo awoodaan.
Al eel bi almuhim.
Si biyo aan ku helno dad badana degan meeshan ugu yaraan waxaa waaye 30.
Ka waran aadan hadda anaga ani ahaan hadda kusoo qaad qofka ugu horreeyay oo magaalada hadda wax dhiidhiibo ahay.
Horta meeshaan weligeyga ma imaanin.
Waa kaas.
Dadka kalena magaalada waa jiraan oo wax qaybinaya. Ka waran, waxaas ma idin soo gaarin?
Ma qof ma soo gaaro. Intii walaalaha oo banaanka jirta oo intan tuuladan oo aqaladan noo dhisan maaha, dad kale oo noo yimaado ma jiro, wax Eber.
raashin, joodari, ma jiraan. Maasha Allah.
Dhagaxana ku seexna oo lanoo shameynday oo nimanka walaalaha noo dadaalaan. Hadda wixii nagu maqan iyo ka og had waxaan degdeg rafaad aan ugu jirna biyo la'aan waay.
Maasha Allah. Hadda deeqda ugu horreeyay aad rabtid in idin gaarsiiyo biyahaas waay.
Biyahaas waay.
Maasha Allah.
Nin wixii awoodo, ninkii wuu awoodo mago dad masaakiina meeshan tuulada.
Maasha Allah. Haddana waxaa la joogo walaalkayga ila joogo, insha Allah, Mahad. Marka asigana wuxuu ka mid yahay oo ii sheeg adiga waa nabad tuuladu ka mid yahay. Marka dhib ka jiro koleyto waa garan kartiin. Meesha loo socdo aakhiraa la dhahaa, lama huraan waay. Kaas waa cawska jilaal, aakhiraa la dhahaa, adduunyo iyo aakhira, if iyo aakhira la dhahaa. Maanta haddaa joogtay, beri ma joogo. Marka Ilaahina wuxuu ku yidhi beri waxaad maanta waxaad shaqaysan lahayd, ma beri waxaad cuni lahayd maanta shaqayso. Aakhira wax lama cuno, laakiinse waxaa aad cuni laheedeen ama waxaad fash laheedeen hadda maanaa inaad samayso. Marka insha Allah qof walba oo damiir leeyahay maanta haddaa ku dhaho biyo, maanta wiilkaaga hadduu kusooba oo ku dhaho aaba biyo la'aanaa ahay, ama hooyo haddii ay soo baado hooyo biyo la'aana ahay, biyo aan cabo ma lihi, dareenkaaga koleeto waa dareemi kartaa saa noqon lahayd. Ama sula khaadira ku dareensata, sula khaadira kuona mama ama maana chwai lelo ntana mai, mamo ntana mai, wawo ntana mai, wako mai la'aani shucuurizo dareemuza tiko kwa nokhtanyika matozi ba kwawe na kula kakhsani kakhsana tambua kwa ni mazio, lakini ana wote witu ni walali witu nao ni mazi yitu ni Islamu. Kasa Mtume hade almuslim limuslim kaljasadi alwahid, nikana malungo momo, idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahri walhuma. Insha Allah nruzaza chisumukeni nruzaza, wallahi lelo chimpa muntu godoro wakanda bandimi nakawanyo magodoro. Alhamdulillah, mbele nayo ni katika neema tu muntu ntana malalo lelo takhadira kuderensa tambavuzo kwa humlaza, alhamdulillah ni neema. Lakini neema ntatu maadamu neema hizo ntatu shikosa maadamu huwa katika tahaluka. Yakanda mbele ni nefu ya nakhtomolo, nefu ya mujitu tufanyize bilashi, tufanyizo free. Kila muntu Islamu ba, mzungu ba, fakhiri ba, tajiri ba, chihaba ba, hiyo ni bure. Lakini ya pili lafdabar ya maadamu isimamililo ni mai. Maadamu lelo shtoa mai maisha khadira kuderensat lata maadamu ishaka tushtoa mai hipotera fakaifa maadamu ya petatu nao ni kuja. Lakini mbe ipisiza mai mbele inshallah na walali witu nashtamkasa kole inshallah dibka meshan juro adoo kowosid dadka walaalahaaga maanta muslimnaa tahay, aniga ni muslimnaa ahay, dadka walaalahaygana fiirsanaya ni muslimiin waay. Marka inshallah maxaa u sheegi lahayd?
Waxaa u sheegi lahay anaa horta biyo la'aan la haysa. Dan kasta waa na haysaa horta. Jiif la'aan waa iska qabnaa. Guryaashan dadaa noo dhisay.
Dad oo meeshaan waa wax idin keena joodari, raashin, beeso?
Joodari, raashin, beeso ma arkin. Biyo la'aan waay, gurigaan noo dhisay.
Weligiina ma idin arkin?
Ma arkin.
Weligiina ma arkin miya?
Ma arkin.
Haye.
Joodari waxaan iyo lacag iyo raashin ma arkin.
Haye.
Laakiin guryaashan noo dhisay, biyo la'aanaan na hayse, jiifkayna gelab gelab waay. Ada kulli waa iska tabaranay dad oo muslimiin ah.
Hadda codsiga ugu hore oo idinka iga muhiimsan oo aad dhehaysin maanta maxaa waay?
Muhiimsan biyo waay.
Biyo waay.
Haa.
Haye.
Raashin kulli waa iska hamaalanaa. Biyo la'aan waay, soona waa yimid. Magaalada dhexdeeda kusoo daaranaa. Inta tuubo ma soo geli karta. Haddii eel boobsis ah.
Kawaran hadda maalintii meeqa jirgaana soo qaadataa?
Maalinkii laba jirgaan.
Maku deeqdaa?
Ma deeqo, dhib waay. Hataa weyse waa dhib waay.
Haye.
In yar in yar waay. Si magaalada oo loo dhaqmay ma ah. Iska gaarsi waay. Buur waay, bihii meesha uma dhow. Haddii naftirkeeda meeshan barqad lagu dhiso lasoo xariiriyo waa iska suurtagele. Eelka ka fudeed barqad haddii la dhiso naftirkeeda.
Kawaran inta meeqa is leedahay, meeqa qof camal aa degan?
Meel qofaa degan 30 cad waay.
30 waay.
Haa.
Maasha Allah.
30 cadaa degan.
30 Maxaa isku jiro? Maxaa yaa u badan marka 30kood? Caruura u badan.
Caruura u badan. Caruura u badan. Caruuraa joogta. Wixii oo dugsi jir, wixii qaraab jir, dadweyn keligiis ma caruuraa joogta. 30 qoys waay oo biyo la'aan oo dusheed soo amaalad.
Maasha Allah.
Kolley wixii Ilaahay noo soo qaadan oo soo adeegaan oo muslimiin leh, waxyeel indhoolaa jooga, hala soo didaala. Ilaahay waa soo qaada.
Bes, insha Allah. Insha Allah soo fiirina, asagana soo fiirina. Nin miyaa mise naag waay?
Nin waay.
Hayo, soo fiirina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nduzaza Islamu, maasha Allah, haqiqa nakhinambio lelo mbe wakati uyo soji sakanda kila mufahamire sadaka khima inayo, kila mufahamire walalo jisalam no usaidowa, kila mufahamire jisa muntu dibu chai namshika kwa anamgurmatira. Lelo dibu nkulu yiko maadamu ni mai. Lelo wote wanakshahoto ni mai. Mzee wasi namuona huyu matu ntanayo, lakini shifungulaka na isana kwa damai na mashkilo ntanayo hakati sura so ni mai. Hata inafsi chimbokheteye katika video ya kanda yasishkodero wantu wawili au shkodho wande kwa mzee hapa nani masha nani mtu mzima chinakuona lelo. Lelo ni wankula yinu.
Sinaktasha nkhala hata icho awe katika video ntono kulangalo wote oyo mkuluba nitakuwa nimenzawe tu amu nitakuwa nisabe nikana muntu na munetu hakhadiru kwa kwa maana we u lakini chimteni mujitu billahi alaikum leo chimsaideni walali witu aba wako hapa wote chiwasaideni inshallah. Hai baba.
Abo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Akhbar baba? Kan khabso salki ko kan ya.
Hai.
San khabso.
Hai.
Baba, magasha?
Magaga?
Ha.
Abd.
Abdi salkeeday?
Ha.
Meeqa bil inta diginta baba?
Ani 5 bilood.
Hay, 5 bilood.
Ha.
Intii laga bilaabo ilaa hadda may oo dhibkiina may eh, dhibka weyn may eh inta?
Kasto bahlaan le hata qoladan halkan awal sheeray la soo jeeda.
Haye.
Bahlaan le kasto dhaqanka le kasto ma ogi.
Ha.
Inta kale da'oyn un.
Ha.
Da'oyn.
Haye, marka bi intay ku helayteen idinka bi idinka isticmaaloosin hadda intay sal ku hel?
Beledka dadkii oo wal soo hortaayna fad deganaay walka hortanaay.
Ha. Maalintii jirgaan sali si qaadeene mise may?
Lama caag haddii soo haldhow.
Ha.
Haddii biyo la'aan ahayn aan inta qolaan eber kan sug jeeda.
Ha, baba.
Ha.
Dadka muslimiinta sis aawiyeen ogtay?
Ha.
Hadda dad walaalahaaga hadda adi lakii duwoya hadda salkii arage.
Ha.
May isheegayta dad walaalahaaga muslimiinta, may isheegayta dad may jireen oo Ilaahay isku hal may dhine dad wal haysani, may isheegayta kuwaas?
Da'oyn intii niidajiid ida'oyn haddina dhaqan walaagi ay bacdi kaalmo baahana le aabi.
Kaalmada ugu horreey hadda aa rabtiin maxaa way baaba?
Biyo waaye.
Ha.
Biyo aan noo daran.
Ha.
Haa, iyo faanuus oo nalkoo yar oo cawdi aan shidan.
Ha. Ha.
Mugdi waaye.
Hay baaba.
Biyo iyo nalkaasaa noo daran.
Insha Allah.
Haa.
Inshallah mzee nimkasiize dibu ni mai hapa hapa iko dibu ni mai wallahi mtu moi lero mujitu na mibiro yiko kwa akonti yake kwa mtu moja adandimi na mfanyilizo mai takhadira kasania yawe ililo ba mujitu batakufanyizo sahali hata ichiwawe tunao lero shtani yani wallahi mujitu takufanyiza sahali kasa sababu ichiwawe bana sababu pesa haba nazo hata pesa hizo chimvila walalio chimtumila clip chimtumila chilesa nyani ya mujitu takufanyiza sahali. Inshallah sikufanyiza maneno mingi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.